Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday airport-ka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday. Sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikiraayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Kormeerkan oo loogu kuurgalayay xaaladda xarumaha danta guud ee loogu adeego shacabka degmada Awdheegle waxaa si wadajir ah u sameynayay saraakiisha ciidamada, maamulka degmada Awdheegle iyo xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana kormeerkooda ay ugu kuurgalayeen xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin MCH-ka, xarunta dugsiga dhexe ee degmada, saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka degmada Awdheegle. Ugu horeyn, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha ururka koowaad ee kumaandooska Gorgor, ayaa xildhibaan Nuur Siidow iyo maamulka degmada ku wareejiyey agabkii yeelay xarunta MCH-ka, saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka degmada.
Halkan waxaan rabnaa inaan xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka ku wareejinno qalabkii iyo degmada wixii alle wixii agab yaallay, saldhigga booliska wixii yaallay, MCS-ka wixii alle wixii yaallay, oo tabtood annagu aan waardiye ka ahayn, waardiyen ciidamada waardiyen hayeen, gacanta ku hayeen, oo inaan ku wareejinno si sharuud la'aan aan ugu wareejinnay, u tirinay boolbool, kombuyuutar ha ahaato, daawadii MCS-ka taallay ha ahaato, furayaashii degmada iyo saldhigga booliska iyo furihii MCS-ka. Xildhibaane, waxaan rabnaa si sharaf leh baan u haynay intaas, annagaa gacanta ku haynay, amnigooda sugaynay, inaan la bilaqaysan ama cid aan shay laga qaadin. Annaga ayaa waardiye ka ahayn. Waxaan rabnaa si sharaf leh inaan ugu wareejinay inaan nagala wareegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Abuubakar Cabdalla Bashiir, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka uga mahadceliyey sida ay gacanta ugu hayeen Agabkan loogu talagalay in loogu adeego shacabka degmada.
Saraakiisha amniga joogtay degmada Awdheegle ayadaa gacanta ku haysa xafiisyada dowladda ool alaabihii kul waa la wareegnay sidii nadiif ah, waxna ka maqnaynin. Waxaan ugu mahad celinayaa labada urur ee joogta, taliyaashooda, taliya Jareere iyo taliya 14 October, sida weyn u dhowreen hantidii dowladdii u dhowreen, waa ku mahad celinaynaa.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmadan, ayaa saraakiisha ugu horreyn uga mahad celiyey sida ay u ilaaliyeen agabkan loogu talagalay in loogu adeego shacabka degmadan, isagoona si rasmi ugu wareejiyey maamulka degmada Awdheegle.
Sida aad aragteen, waxaan soo kormeernay cisbitaalkii oo loo qalabeeyey si maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, oo casri ah, iskuulkii oo sidoo kale si casri ah loo qalabeeyey, xaruntii degmada oo qalabkeeda ay u dhammaystiran yihiin. Xarun walba oo dowladeed oo halkan laga hirgeliyeyna waxay leedahay oo, maxaan ku yidhahdaa, ku dhex yaala adeegeedii guud ahaan oo asaasiga oo u dhammaystiran, korontadeedii, biyaheedii, haddii kombiyuutaraadii ay noqon lahaayeen, qalab xafiisaadkeedii ool dhammaantooda wada dhammaystiran. Qayladhaantii aad samayseen dowladda Koonfur Galbeed way ka soo jawaabtay. Xukuumadda Koonfur Galbeed jawaab degdegay ka bixisay. Adeegyadii dowladda oo asaasiga ahaa oo degmada ay u baahneed waa la sameeyey. Dowladda iyada ma isticmaalaysa, dadkii loo sameeyey waa shacabka. Shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle waxaan ka codsanaynaa adeegyadaas laga hirgeliyey degmada in laga shaqaysiiyo. Haddii kuwan laga shaqaysiin waayana, kuwo kale lama keeni. Waxaan ka rabnaa taliyihii ku magacawnaa degmada sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku howlgalo, degmada ay shaqayso, ciidankeedii booliiskaana inay shaqeeyaan. Waxaan kaa codsanaynaa, taliyow, inaad xaruntii saldhigga aad timaadid, aad ka howlgashid. Shacabkii waa heegan, magaalada amni weeye, anaa joogo oo seexanaya dhowr habeenna jooga. Insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa shacabkan inaad u imaaddo, aad u adeegto. Taliyaha booliiska waxaan ka codsanaynaa ciidamadii booliiska oo degmada ay lahaayeen inay degmadan ka howlgalaan, Ilaahay idinkiisa, idinkaan ahayn. Waxaan kaa rabaa, insha Allahu tacaala, taliyow, inaad shaqadaadii soo gasho. Waa kaa codsanaynaa. Taliyihii booliiskana waa ka codsanaynaa ciidamadii booliiska in la keeno degmada.